Sidoo kale haddii ay ka fursan weydana in shan xisbi laga dhigay. Waa aniga aragtidayda. Qodobka 56aad farqadiisa koowaad ha lagu caddeeyo, ha loo sheega tirada ururada siyaasadeed ka qaybgeli kara doorashada golaha deegaanka, ayna si ayna ururadu xadhka uga goosan, xadhka u goosan oo ayna u noqon xandaaf ama ururo dhisan qaab qabiil. Haddii aan iminka nidhaahno doorashadii cod qofkaan aadaynaayo 4.5 aynu ka cararaynaa, qabiilkii xanaaqaba uu idhaahdo waxaan samaysanayaa xisbi, waxaa taasina damage noqonayaa qaabkii qarannimo iyo isbeddelkii iyo qadiyaddii la weyneynaya. Sidoo kale qodobka 57aad waxa uu ka hadlayaa dhisidda guddiyada madaxa bannaan ee doorashooyinka soodmahooyinka. Sida daraaddeed waxaan soo jeedin lahaa uuna soo jeedin lahaa guddoonka iyo hay'adaha dowladda ay quseeyaan in la dhammaystiro lana dhiso guddiyo madax bannaan doorashooyinka inta aan la gaadhin doodista cutubka shanaad ee dastuurka, maadaamaynu ognahay shaqada ballaadhan ee u taalo guddigaas inay u baahan yihiin waayo aragnimo badan oo la xidhiidha shaqada baaxadda leh iyo mustaqbalka ay qaban doonaan. Maadaama oo laga guuraayo qaabkii xulashada oo loo guuraayo doorasho iyo cod iyo qof, waxaynu u baahannahay in aynu ka galaan galgalno ama aynu heegan uga jirno isbeddelka soconaya. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedin lahaa in hadda haddii afarta cutubba sidaa lagu ansixiyo in la sameeyo guddiga siga u dhaqsaha badan leh. Nin baa wuxuu yidhi laantii lulata ay dhegeyso mee ninkii Hadraawi ahaa, hoobaanta agtaada taalla. Warbalniyo aniga ninkii Cabdiqani ahaabaa wuxuu yidhi Somaliland ictiraaf ma la siiyey? Lama siina Cabdiqaniyo carabka hadalkaaga ka dhowraysa, maadaama ay nahay dadka deegaamada Somaliland matala. Halkan qodobka 59aad waxaa ku qoran xubnaha guddiga madax bannaan ee doorashooyinka iyo soo diimaha. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka soo diimaha wuxuu ku kooban yahay 15 xubnood oo kasoo jeeda golaha wasiirada iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya oo lala tashaday hay'adaha ay khuseeyaan, baarlamaanka federaalka uu ansixina madaxweynaha jamhuuriyadda ku-meelgaarka ee xeer madaxweyne. 15-kan la qoondeeyey, 12 ka mid ihi waa maamul goboleedada ay ku jiraan gobolka Banaadir. Aniga NCC waxaa igu matalayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Saalax Jaamac, mana ka dhex muuqdo. Saddexda qofay soo hadhay waxaa laga yaabaa mid Dir inay qaadato, Dir koonfuruliga mid ka mid inay qaadato, waxaa laga yaabaa beeraha shanaad. Anigana haddii weliba waa haddii inaan qaato hal xabaayo soo hadho, haddii aanu Saalax Jaamaca miiska aan fadhiyo aanu ku soo qaadaynin labadayda xubnood, siyaasaddu maaha sadaqo lasa siiyo, hadiyad lasa siiyana maaha. Haddaanan siyaasad ka shaqaynaynin, miiska aan fadhiyin waxba laygu siinaynin, maxaad marka hore miisaskaan uga dhex muuqanaynaa? Qolada gobollada waqooyi ka soo jeeda, beelaha ka soo jeeday Somaliland, carabka waxaad ka ilaalinaysaa in inagu aynu is eedayno. Haddii aynu ka dhex muuqanay siyaasadda Soomaaliya, aynu aqal sare haysanno oo ra-iisul wasaare ku-xigaan haysanno, oo maanta la leeyahay 15-ka xubnood Somaliland kuma jirto, dee dadka kuraasta uga kaco, iska dareera, waxba ma gashaan. Runtaan idiin sheegay, hebel baa wax loo diiday iyo hebel baa san sameeyey iyo war wax ku diiday wax ku eryadaa ma jirta, adigaan matalaad lahayn. Sidee ku dhacda 15-ka xubnood halkan aad ku soo qorqorateen inaan ka muuqan waayo? Maxay ku dhacday? Ma miiskaa nagala adkaaday? De haddii nagala adkaaday, hala Saalaxa soo sheega, annaga heegan ugu jirne waxaa iga soo qaadanayne. Saaxiibada dastuurka ka shaqaynayo, dastuurkan 10 jeer oo horena carabkayga waan ku dhuftay. Bini aadamka waxa uu sameeyo, wanaag uu sameeyo ama shaqo uu sameeyo, lama yaso. Sida ugu quruxda badnayd bay intooda badan ay u qoran yihiin, laakiin meelo waxbaa hoos maraaya. Inaa intaa iska soo qorqortaan, 15aad soo qaadaan ood soo horkacdaan ood halkan intaad isoo fadhiisataan tiraadaan hadhowna halay ansixiyo. Aniga xildhibaan Gubsan markaa la arko waxa ugu horey idinku soo dhacaya waa Xasan Sheekh Maxamed, laakiin siyaasadaydu waa maya. Aragti baan leeyahay, wixii aragtidayda ah ee halkan anigu aan ka dhex waayo Dastuurka meel looma socdo. Somaliland masraxee iyo baraxeedaba haddii aan halkan ka dhexe waayena, buugga waa la iska laabaya. Qolada dastuurka iska soo qorqoranaysana markaad wax soo qoraysaan, hayb baan ku fadhiyaayo, haybteedii yaanan ka dhex waayin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.